Hore kusoo dhawow warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad oo mahadsantahay, waa dhowahay.
Marka hore, ahamiyad noocee ah ayay u leedahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah xafladaha noocan oo kale ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasalam. Ziyaartan weyn oo maanta sheeqeynka lagu siyaaranayo Sheekh Maxamed Guuleed Kaarshe iyo Sheekh Yuusuf Direed oo iyo weliba Sheekh Suufi oo xaruntiisa aan joogno, waa siyaar aad iyo aad u qiimo badan. Waa siyaartii culammadanadii waaweyneed ee gobonnimada dalka Soomaaliya iyo halgankii gumaysiga loogu kicinayo dalka Soomaaliya qaybta ka ahaa. Gaar ahaan Sheekh Suufi haddii waa la yaqaanayo, sheekhulbeledkan weeye oo asagu mataqaanaa taariikhdiisa inaan hadda ka sheekeeyo uma baahno. Waa dadka ku soo mintiday diinta islaamka, soo gaarsiiyey heerka aan marayno, khawaarijta iyo la dagaalami jira weligood wixii diinta xumaynaya wadaad xumayaasha. Sheekh Yuusuf Direed saas oo kaleeto waa sheekh dariiqada oo ilaa iyo gobollada muxuu ahaa Galgaduud iyo Mudug iyo dhammaan dalka Soomaaliya oo dhan ka hergeliyey dariiqooyinka qaadiriyada iyo dariiqa ay nooc oo dariiqooyinka oo dhan ah. Sheekh Maxamed Guuleed Kaarshe oo aad wada taqaanaan, caalamkii weynaa oo Soomaaliya ka soo maray xukuumadaheedii waaweynaa, wasiir ka soo noqday, saa la socotaan wasiirkii garsoorka arrimaha diinta xilligii dowladdii kacaanka ayuu ahaa sheekhaas, isaguna aad wada taqaanaan oo tafsiirkiisa hadda la dhegaysto. Dhammaan waxay u leedahay ummadda Soomaaliyeed muhiimad aad iyo aad u weyn, gaar ahaan la dagaalanka khawaarijta iyo sugidda amniga qaranka oo lagu soo hayo. Dadkii qaybtii wax ka qaata weeye culammadan Soomaaliyeed ee dariiqooyinka ah, Axmediya iyo Qaadiriya iyo Saalixiya iyo dhammaan Rufaaciya, dadka isku yimid waa dadkii difaacaya dalka Soomaaliya, waa dadka khawaarijta ka dagaalamahayay. Culamaa udiinkan Soomaaliyeed meel kastood joogtaan, ee maskaxda nimanka yararka ah ay wataan ee shabaabka ah ee dalka ku soo xadgudbay, dadkii ka sifayn lahaa ee diintanadii soo gaartay ee Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam naga soo gaartay, dadkii gacanta ku hayay weeye dadkanu. In la siyaarto oo la xusuustana aad iyo aad bay wax weyn noogu tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo mahadsan tahay daawadayaal. Kaasina wuxuu ahaa wasiirka amniga oo ka hadlayay ahamiyadda ay ummadda Soomaaliyeed u leedahay siyaarada noocan oo kale ah. Waa mahadsan tahay.